Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray dib u dhiska dayactirka ballaadhan leh ee lagu sameeyey waddada isku xidha Wajaale ilaa Hargeysa, oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku safray waddadaasi ay kala kulmi jireen dhib iyo rafaad badan, balse ay wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ku dhiiratay inay waddadaasi shacabka uga dhigto mid ay ku maraan si raaxa leh. Waxaana safarkani maarayaha ku helinayay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale oo u mahadnaqay wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland.
Kalabaydh ilaa Dila waa ogeydeen xaaladeedii waddadu siday ahayd, maantana sida ay tahay. Waxaa inoo markaa inoo yaalla innaga waa Wajaale iyo Kalabaydh sidaynu hagaajin lahayn. Ilaahay waxaan la kaashanayaa inaan farsamo yaqaano usoo diro, intay hawshaasi socotana xoog badan aan saaro. Annaga wakaalad ahaan waan koraynaa, waxaan rajaynaynaa sanadkan in qalab badan iyo mataqaanaa qalab badan iyo farsamo badan helno. Wax alla wixii anigu dhinacayga ah wadooyinkan khusuusigaa sidaa wadada udhexaysa mataqaanaa maanta, maadaama ay taasi noo dhismaso Kalabaydh ilaa Wajaale, xil gaaraan iska soo saari doonaa. Codsigiina waa tixgelinayaa, injineero ayaan usoo diri doonaa dib u qiimeyn doono gaar ugu sameeyaan. Meeshani waxa weeye waa meel dhoobey ah oo de beeraley oo aanu garanayno, way ka hawl badan tahay, taxadirna way u baahan tahay, jiritaankayguna muhiim buu inoo yahay.
Runtii waxa garan kara uun hawshaasi iyo midhaheeda, waxa garan kara qofka ama gaadiid wadi jiray ee ku safray 20 cisho ka hor iyo qofka maanta ku soo safray Hargeysa iyo Wajaale dhexdooda. Waxaan isleeyahay marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo halkan la soo gaadhayo, meel qofka baabuurka wadaa uu muraad u yeeshay inuu joogsado iyo maruu askari jiifo ka joojiyo mooyaane inaan bareegga la qaban gaadhiga.
Arrintaasi maanta Kalabaydh ilaa Wajaale qorshaha ugumay jirin. Markii codsi fara badan aan samaynay wuu naga aqbalay. Maraya iminka waxaannu kuu sheegaynaa waddada dhinaca xagga galbeedku way degtay. Sababta ay u degtayna waxa weeyaan biyihii oo fadhiistoo lagu joojiyey. Waxay u baahan tahay maalinta aad awood u heshaan waddada inta la jaro ilaa afar meelood in laga dalooliyo.
Wajaale farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale maanta in waddadii waxa weeye isku xidhaysay Kalabaydh iyo degmada Tog Wajaale meelihii ay ka googo'day la buuxinayo. Annaga farxad bay noo tahay maanta gaara. Wasaaradda jidadka ayaan hambalyaynayaa.
Horaanuu diiwaangelinay. Nasiib wanaag maanta dawladdii baa u soo kacday, uu garwadeenka ka yahay Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Maanta wakaaladii waddooyinka oo uu hormood ka yahay maareeyihii guud Master Cismaan ayaa gacan barakaysan saaray.
Waxaa keliya hoon ku darayaa inay dadku ilaashadaan iyaguna waddada. Waxaan maalin la kulmay waddadanoo gaadhi intuu ku banjaray jeeg loo qodayo dhulka oo jeeg lagu dallaca gaadhiga laamiga laga qodayo. Godadkaa inta badanna baabuurtaa lagu dallacay. Waxaan leeyahay ninkii arkaa arrintaasoo kale tallaabaha ka qaado.
Maareeyaha waddooyinka waxaa kaloo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa waddadani waa sida odayga hore sheegay wadda halbowlaah, habeen iyo maalin gaadiidku ma kala go'o, miisaanka ay leedahay baad arkaysaa. Sidaa darteed in la ilaaliyo daayactirkeedu ayaa waajib ah.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.